Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo canaan kala dul dhacay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, una sheegay inay qaadan doonaan mas-uuliyadda dibudhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Macalimow oo la hadlay warbaahinta markii ugu horreysay sheegayna inuu si mucjiso ah uga badbaaday qaraxii la doonayay in lagu qaarajiyo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shir xasaasiya ka yeeshay xaaladda waddanka Soomaaliya, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Golaha Wakiilada Somaliland oo laga dalbaday inay dib u eegis ku sameeyaan heshiisyo ay xukuumadda Somaliland la gashay shirikadaha shisheeye ee shidaalka keena Somaliland, xilli uu sare u kacay deegaanada Somaliland qiimaha batroolka. Iyo dowladda Ruushka oo ku dhawaaqday go-aan lama filaan ah oo la xidhiidha xiisadda dalka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku canaantay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland qaabka ay xilligani u wajahayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, xilli labadaasi hogaamiye ay hakada geliyeen doorashooyinkii golaha shacabka ee ka socday deegaanada labadaasi maamul. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wadahadal qadka telefoonka la yeeshay Deni iyo Axmed Madoobe ayaa u sheegay inay u muuqdaan xilligani kuwa si cad ugu fashilmi doona heshiiskii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen golaha wadatashiga qaran, kaasi uu dhigayay in 25-ka bishani lasoo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaana intaasi uu ugu daray inay qaadi doonaan mas-uuliyadda dib u dhac kasta oo ku yimaada arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale su-aala ka weydiiyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland caqabada xilligani haysata labadooda maamul ee keentay in ay hakiyaan doorashooyinkii golaha shacabka ee ka bilowday magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, islamarkaana aan muddo dhowr toddobaada la samaynin wax dhaqdhaqaaq ah oo la xidhiidha doorashada. Ilaa iyo hadda lama sheegin waxay Deni iyo Axmed Madoobe kaga jawaabeen ama ay ku qeexeen hakadka ay geliyeen doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo la aaminsan yahay in sababaha ay u hakiyeen doorashada ay tahay si uu waqti u helo uu kaambayn doorasho ku galo madaxweyne Siciid Deni oo doonaya inuu ka mid noqdo murashaxiinta ku haminaya kursiga ugu sarreeya dalka 4ta sane ee soo aadan. Hase yeeshee Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani hogaaminaya hanaanka doorashooyinka ee waddanka ayaa u sheegay Deni iyo Axmed Madoobe inay si gaara iyagu u qaadan doonaan mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada haddii ay markaasi kasoo bixi waayaan heshiisyadii ugu dambeeyay ee laga gaaray dhammaystirka doorashada. Waxa uu sidoo kale ku wargeliyey in wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana horay usoo saaray digniino dhowr ah, ay xilligani isha ku hayaan ama ay si dhow ula socdaan maamulada xagaldaacinaya dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana ay wajihi doonaan cunaqabataymo iyo go'aamo kale marka la ogaado in ay ku fashilmeen fulinta heshiiskii ugu dambeeyay ee doorashada. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa horay ugu sheegay warbaahinta in kulan dhowaan dhex maray safiirka cusub ee dowladda Maraykanka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in looga wada hadlay sidii loo bartilmaameedsan lahaa cid waliba oo loo arko inay xagaldaacinayso hanaanka doorashada iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee dalka.
Rooble oo la kulmay safiirka Maraykanka maalmo un kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay xayiraad dhanka socdaalka saari doonto kuwa markaasi dib u dhigaya ama xagaldaacinaya hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaana Rooble uu u sheegay in dowladda Maraykanku ay tahay inay si gaara u beegsato maamul goboleedyada ama mas-uuliyiinta kale ee dowladda ciddii loo arko inay lidi ku tahay hanaanka doorashada. Waxaana Rooble xilligaasi sidoo kale uu sheegay safiirka dowladda Maraykanka in dhankiisa ay ka go-an tahay dardargelinta iyo dhammaystirka howlaha doorashooyinka, laakiin ay jiraan caqabado ka imaanaya mas-uuliyiinta qaar, ha ahaadaan maamul goboleedyada ama kuwa Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo toddobaadan ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo laga waday ololo la xidhiidha murashaxnimada madaxweyne Deni, ayaa sidoo kale ku amray guddiyada doorashooyinka inaysan qaadin wax tallaabo ah oo la xidhiidha kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaana la tilmaamay in madaxweyne Deni uu raadinayo waqti dheeraad ah oo ku galo kambeyn doorasho, maadaama haddii lasoo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka horey laga gudagalayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa tahay, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa markii ugu horreysay ka hadlay faahfaahinta qaraxii lala beegsaday 16-ka bishii Janawari ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo uu kasoo gaaray dhaawac culus. Macalimow oo waraysigii ugu horreeyey tan iyo markii uu dhaawacmay siiyey warbaahinta BBC-da ayaa sheegay in marka la eego xajmiga qaraxa uu fuliyey qofka dili rabay iyo masaafada kooban ee uu jiray ay tahay wax mucjiso ah sida uu uga badbaaday. Xaaladda caafimaad ee Macalimow ayaa soo hagaagaysa, waxaana in muddaa lagu dabiibayay cisbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxa uu sheegay inuu ka jabay bowdada midig iyo gacanta, firirna jirka uu uga galay. Hadda waxa uu sheegay inuu isku dayayo inuu socod sameeyo, islamarkaana ay soo kabanayso xaaladiisa caafimaad. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Macalimow waxa uu si faahfaahsan uga warramay qaraxii lala beegsaday magaalada Muqdisho iyo sida uu xaalku ahaa. Waxa uu sheegay Macalimow in ninka isku qarxiyey uu ahaa mid aada ugu dhow, islamarkaana awoodda Alle oo kaliya ay kaga badbaadeen. Waxa uu tilmaamay in markii qaraxa uu dhacay kadib ay niyadiisa u sheegtay in ugu yaraan qayb ka mid ah jirkiisa ay go'day. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xaaladda ka adag tan maantay Muqdisho ka jirta uu kusoo shaqeeyey, sida awgeedna uu ku qanacsan yahay dalkiisa, uuna rajaynayo xaalad amni oo sidani ka wanaagsan. Macalimow ayaa sheegay inuu weli u taagan yahay kursi ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle. Dhammaadka bishii Februari ee 2019-kii ayuu Macalimow ka badbaaday weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Maka Al Mukarama iyo goobo u dhow, waxaana kasoo gaaray dhaawac fudud xilligaasi. Waxa uu ku cararay duleel uu derbiga hoteelku ku sameeyey gaariga qarxay, sida uu sheegay Macalimow. 2016-dii ayaa si xun uu ugu dhaawacmay weerar ay Al-Shabaab ka fuliyeen hoteel ku yaala xeebta Liido. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan xasaasiya ka yeelanaya xaaladda waddanka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo arrimaha xilligani taagan way ugu weyn yihiin doorashooyinka iyo abaaraha ka jira waddanka. Kulankani oo ka soconaya xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu gorfeynayaa xaaladihii u dambeeyay ee kasoo kordhay waddanka Soomaaliya, sida kuwa bini-aadanimada, dib u dhaca doorashooyinka iyo marxaladda amni ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa khudbada dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinaya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya, James Swan, oo ka warbixin doona xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya iyo wixii ka dhaqan galay heshiiskii ugu dambeeyay arrimaha doorashada looga gaaray magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale kulankooda kusoo qaadi doona.
Howlgalka AMISOM oo mustaqbalkiisu uu gabangaba yahay si looga tashado qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya. Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka AMISOM ayaa isaguna shirka ka hadli doonaa, wuxuuna jeedin doonaa khudbad ku saabsan waxqabadka iyo mustaqbalka AMISOM, xilli haatan la qorsheeyay in ciidamada AMISOM ay iskaga huleelaan gudaha wadanka Soomaaliya. Howlgalka AMISOM oo 3 bilood loogu daray wakhtiga ayaa dhammaanaya 31-ka bisha Maarso ee sanadkani, balse waxaa lagu bedeli doonaa howlgal kumeel gaar ah oo kale. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulankan ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli dalku uu ku jiro xaaladda kala guura, ayna socoto doorashada golaha shacabka ee wadanka. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa khudbadda halkaasi uu ka jeedinayo diiradda ku saaraya arrimaha doorashooyinka ee wadanka Soomaaliya iyo xaaladda biniaadanimo ee ka jidha wadanka, maadaama qaybo badan ay ku dhifteen abaaro ba'an, kuwaasi oo sababay in malaayiin qof ay u baahdaan gargaar deg dega. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa laga sugayaa inay qaataan go'aamo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, iyadoo la eegayo dhaqangalka heshiiskii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi uu dhigayay in doorashooyinka baarlamaanka lasoo gabangabeeyo 25-ka bishan aynu ku guda jirno. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana halkaasi ka iftiimin doona haddii heshiiskaasi uu u muuqdo mid xilligani dhaqan gelaya iyo haddii uu dib u dhaca kale jiro, taasi uu keeni doonto ama ku xirnaan doonto go'aamada ay qaadanayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale lasoo qaadi doonaa sidii gurmada degdega loogu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameynta xun ku yeelatay, iyadoo xilligani dad ka badan 4 milyan oo qof oo Soomaaliya ay u baahan yihiin caawimaad dheeraada. Beesha caalamka ayaa horay u sheegtay inaan loo dulqaadan doonin dib u dhaca kale oo ku yimaada hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya, kuwaasi oo soo jeetamayay muddo sanadooyina, islamarkaana go-aankii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran oo ka kooban dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uu ahaa in lasoo dhammaystiro doorashada golaha shacabka 25-ka bishani. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku siqnaa wararka ee dhanka iyo Somaliland. Haddii aynu eegno, qiimaha shidaalka ayaa sare u kac xoogan uu ku yimid deegaanada Somaliland, iyadoo xilligani cabasho xoogan ay muujinayaan bulshada rayidka ah, waxaana la soo jeediyey in baarlamaanku uu dib u eegis ku sameeyo heshiis ay xukuumadda Somaliland la gashay shirikadda ugu weyn ee shidaalka keenta Somaliland. Qiimaha shidaalka ayaa aada uga kacay suuqyada Somaliland, taasi oo si toosa saameyn ugu yeelatay nolosha guud ee bulshada Somaliland. Suuqyada Somaliland, 10-ka litir ee batroolka ayaa waxaa dhowaan lagu iibinayay oo suuqyada uu ka marayay 7,500 oo shilin, balse maalin kaliya ayaa waxaa ku kordhay 500 oo shilin, taasi oo qiimaha 10-ka litir ee batroolka ka dhigtay 8,000 oo shilin. Qiimaha kordhay ee shidaalka ayaa horseeday in booyadaha biyaha u dhaamiya xaafadaha caasimadda qaarkood ay kordhiyeen qiimaha fuustada biyaha, halka basaska caasimadda ka dhex shaqeeyana ay bilaabeen inay 1,000 shilin ku daraan qiimaha baska lagu raaco, inkasta oo markii dambe arrintaasi uu muran ka yimid. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo ka hadlay sicir bararka shidaalka ayaa sheegay in arrintani ay mas-uul ka yihiin shirikadaha keena shidaalka, sida shirikada shisheeye ee magaceedu uu yahay Trafigura, taasi oo sanadkii hore xukuumadda heshiis la gashay. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: 10-ka litir ee shidaalka ahi waa $10, arrintaasi waa wax aan la qaadan karin. Haamaha kaydka shidaalka ee dowladda iyo kuwa Dahabshiilba shidaal bay la circirayaan. Labadii toddobaad ee u dambeysay saddex markab baa yimid, mid ay leedahay shirikadda Ritsi.
Mid ay leedahay Dahabshiil iyo mid ay leedahay Trafigura. Haddana shidaalka waa qaali, sababta qaaliga ka dhigtayna wax kale ma ahane shidaalka baa la kaydiyey si loo cinqaabo bulshada, ayuu tilmaamay xildhibaankani ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu sheegay in la doonayo in ummadda lagu qaaliyeeyo shidaal aan dunida inteeda kale qaali ka ahayn, waxaana la doonayaa in ummadda lagu cinqaabo oo lagu qaaliyeeyo shidaalka oo yaalla Berbera, dunida inteeda kalena aan ka qaaliyoobin. Mushkiladda oo dhami waa shirikadda la yidhaahdo Trafigura, ayuu yidhi. Waxaana intaasi uu ku daray inuu soo jeedinayo in xeerka shirikadda Trafigura heshiiskii lala galay la horkeeno golaha wakiilada. Waxaana usoo jeedinayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada in la dalbo in golaha la horkeeno heshiiska shirikadaasi si golahu uga munaashaqoodo loona wajaho caqabadaha taagan, ayuu tilmaamay xildhibaankaasi ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Aan ku siqa wararkee, dowladda Ruushka ayaa war lama filaana ka soo saadhay xiisadda Ukraine, iyadoo sheegtay in qaar ka mid a ciidamadeeda laga saarayo xadka Ukraine oo dib loogu celinayo xeryahoodii, taasi oo noqon karta calaamadii ugu horreysay ee deminta xiisadda ee ka timaada madaxweyne Putin, ama xitaa noqon karta khiyaano kale uu sameeyo ninkani awoodda isbiday ee dalka Ruushka Vladimir Putin si uu weerar kadisa ugu qaaday Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Moscow ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan taliska militariga koonfurta iyo galbeedka oo ka kooban Kremiya iyo gobolka xuduudda Ukraine in lagu rarayo tareenada iyo gaadiidka wadooyinka oo ay u guurayaan xeryahoodii, iyagoo dhammaystirtay hawshooda kadib dhoolatus tababar ahaa. Laakiin fariintani waxay aada u khilaafsan tahay warbixinno sirdoon oo kasoo baxayay Washington habeennimadii lasoo dhaafay oo sheegayay in ciidamada Ruushka laga soo rarayo meelihii u dhowaa soodinta oo la geeyey goobo weerar ah, iyagoo sugayo oo kaliya amar uu ku bixiyo madaxweyne Vladimir Putin in ay dagaal ku qaadaan Ukraine isla toddobaadkani. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa isku dayday inay digniinahaasi ku tilmaamtay dacaayad dagaal oo been abuura, iyadoo sheegtay in xulifada reer galbeedku la burburiyey oo la ceebeeyey, iyagoo aan meesha ku haynin xal aan xabad ahayn. Laakiinse wasiirka difaaca ee dalka Ukraine ayaa ku doodaya in dhab ahaantii ay tahay dadaalka Ukraine iyo reer galbeedku u galeen ka fogaanshiyaha dagaal midka Putin ku qasbay in uu dib u laabto, isagoo sidoo kalena ka digay in ka bixitaanku aanu noqon sida uu u muuqdo. Si kastaba, Ruushka ayaa haddii uu sidani ka dhabeeyo wejigabaxa ku ridaya reer galbeedka oo horay u sheegay inuu duulaan kusoo qaadayo dalka Ukraine madaxweyne Vladimir Putin. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta, nabadgelyo.